Xilli Puntland ay u diyaargaroobayso qabashada doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod ayaa maanta halkan oo Garowe ah lagu soo bandhigay diiwaangelinta tijaabada ah oo hordhac u ah diiwaangelinta rasmiga ah oo dhowaan la qaban doono, sida ay sheegeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBIC. Diiwaangelintan tijaabada oo ka qabsoontay Jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamuud Yaasiin Ow Cali oo ah xubin ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Maanta oo maalin Axada ah, bishuna tahay 13-ka Nofembar 2022-da, waxaan halkan ku sameynaynaa diiwaangelintii tijaabada ahayd. Waxaan shacabka reer Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kuna galaan xamaasad iyo dardar. Barnaamijkan dimuqraadiyaddu maahan mid cid gaara loogu danaynayo ee waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland ah xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan. Annaga ka guddi ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doonno diiwaangelinta codeeyaha. Waxaanu nahay annagu guddi madax bannaan, waxaanuna diyaar u nahay inaannu daadejinno dimuqraadiyadda tan. Waxaanu u diyaarsannahay qaab farsamo, qaab dhan maaliyadeed waa ka diyaarsannahay, dhanka wakhtigana waa ka diyaarsannahay. Marka muwaadiniinta reer Puntland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelintii oo dhowaan bilaabanaysa, tijaabadeediina maanta socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Dhinaca kale, Asad Axmed Xirsi, agaasimaha diiwaangelinta, ayaa ka warramay qaabka diiwaangelintan u socoto oo dadka lagu barayo habka loo maray diiwaangelinta.
Sida aad saaka u wada jeedaan dhammaantiin, waxaanu sameynaynaa tijaabinta macmalka ama tijaabinta hordhaca ah. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan qalabka qaybihiisii kala duwan ee loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo muwaadiniinta Puntland ee la rabo inay ka qayb qaataan insha Allah doorashooyinka soo socda. Qalabka qofku wuxuu marayaa process. Kow, waxaa laga soo buuxinayaa foomkii iyo magaranaysaay xogtiisa laga soo qaadaya iyadoo manual ah, qof interviewer ah baa ka soo qaadaya. Marka labaad wuxuu u imanayaa qofka operatorka ah oo ah ninkaa kidka fadhiya, dushiisa fadhiya, oo xogtii u bedelaya, xogtii hardka ahayd u bedelaya digitalized oo computerka gelinaya. Xogtaa laftirkeeda processyo afara marasa. Ta koowaad waxa weeye in xogta guud ahaan qofka laga qaado, xagee ku dhalatay, xagee rabtaa inaad ka codaysid iyo waxyaalaha noocaasa. Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga loogu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo rasiid ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo uu ku soo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo. Sidoo kale indhuhu waxaanu soo hormarinay indhaha in la qaado marka ugu horeysa. Sababtuna waxa weeye indhuhu waxay ka saxsan yihiin 100% wejiga, si qofka inuusan mar labaad isdiiwaan gelin loo adkeeyo oo aanan uusan qofku laba jeer iyo ka badan uusan isu diiwaan gelin karin. Qalabka markaa noocyadiisu waa intaas, hawsha maanta ka socotaana waa intaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii safafka u galay inay si tijaabo ah isu diiwaangeliyaan ayaa ka warramay dareenkooda, waxa ayna soo dhoweeyeen doorashada qof iyo cod.
Kor xoogaa u taag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amran Khaliif Siciid. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Boosaaso. Saakay waxa aan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono ardayda ee tijaabada TIBIC u qabanaysay. Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka dimuqraadiyeynta, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaana aaminsanahay inuu yahay mid lagu guuleysan doono insha Allah. Qof kasta oo Puntland ku nool inuu codkiisa dhiibto aad ayay muhiim ugu tahay. Isbeddel inuu waddanka ka dhacona waa soo dhaweynaynaa. Dimuqraadiyeynta geedi caana leh, waanana shaqaynaynaa insha Allah. Waddankuna wuxuu gaari doonaa horumar. Qof kasta wuxuu noqon doonaa qof codkiisa, mansabkiisa meel ku mara. Waxaa laga tanaasuli doonaa in aad masiirkaaga u daba fariisatid oday beeleed, oday dhaqameed. Qof kastaa wuxuu noqon doonaa qof codkiisa ku meel mara insha Allah. Waana la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa ka arday ahaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka halkan waxaa ka socota diiwaangelinta TB-ga ay qabanayso waa wax aad u wanaagsan, waa rajo wanaagsan, waa rajo reer Puntland waxa loo yaqaano u dhalatay, waa wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay shacabka weynaha reer Puntland, waxaad haysataan fursad, waxaa haysataan waxaa loo yaqaano xilli aad u wanaagsan. Shacab weynuhu wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaano shaqsi ay ayagu gacantooda ku soo doortaan.
Cabdiwala Cagaran, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.